Airportka waxaa ka socota qabaqaabo weyn oo lagu dhisayo, islamarkaana dib u dayactir xataa lagu sameyn karo garoonka weyn ee Baydhabo. Sidoo kalena saldhigyo military halkaasi uu ka sameysanayo Turkiga. Turkiga waxaan ognahay in saaxiib dhow uu leeyahay Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu xiriir wanaagsan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamulka Aadan Madoobe halkaasi uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa muuqato in Turkiga uu tallaabooyin dheeraada u qaadayo dhinaca magaalada Baydhabo.
Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan, sida waraysiga hordhacaaba aad ku maqasheen, waxa uu yahay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo waxaa guud ahaanba la wareegi doona oo aadna ballaarin ugu sameynaya dalka Turkiga. Haddaba dalka Turkigu maxay ka rabaan garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, iyagoo hore ugu sugnaa inta la ogyahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Waa maxay sababta xilliga kan ay halkaasi u aadayaan oo xarunta military ay uga sameysanayaan? Xarunta military ee dalka Turkiga oo ka sameysanayo magaalada Baydhabo waa xarun noocee ah? Waa maxase qorshaha laga leeyahay xaruntaas? Dhinaca kale, ciidamada Masar ee degaya magaalada Baydhabo xaggee bay degi doonaan? Suurtagal ma tahay dowladaha Masar iyo Turkiga oo hadda maanta isku aragti ka ah xaaladda Soomaaliya inay guud ahaantood ku midoobaan, ayna ku wada sugnaadaan ciidamadooda iyo qeybahooda kala duwan garoomada iyo xarumaha gaarka ah ee ay ka sameysanayaan gudaha magaalada Baydhabo? Mashaariic noocee ah ayay Turkigu ka hirgelinayaan magaalada Baydhabo? Faa'iida intee la-eg ayaase ugu jirta dowladda Turkiga inay xilliga ka degto meel ka baxsan magaalada Muqdisho? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maamulkiisu ma noqon doonaa mid hanta arrintaas oo wax badan ka qabta amniga? Maxaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Abaabulkii xoogganaa ee uu waday taliya Shubka maxaa ka suurta galay? Kulamada ay wada yeesheen ciidamada Lafta Gareen iyo Taliye Shub maxaa ka soo baxay? Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isaguna kulamo xasaasiya maanta la yeeshay qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha maxaa ka soo baxay? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qorshayaasha iyo qodobada muhiimka ee uu hordhiga dhammaan wasiirada maxaa ka mid ahay? Maxaase ka hirgalay? Abaabulka ka socdaa degmooyinka Baydhabo, Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba, Marko, Shabeellaha Hoose, deegaano dhowr ah waa maxay? Dowladda federaalka iyo Soomaaliya kaalinta eleg ayay ka qaadanaysaa sare u qaadidda iyo mideynta wadajirka bulshada reer Koonfur Galbeed? Suurtagalse ma tahay garab buuxa oo dowladda federaalku ay siiso Koonfur Galbeed inay mar kale u suurtageli karto guud ahaanba amnigeedu inuu noqdo mid gacanta ugu jira, ayna meesha ka baxaan dalalka shisheeye ee la sheegay inay barataarayaan khilaafka ka jira Koonfur Galbeed, ayna door weyn ka qaadanayaan sidii loo cooryaami lahay maamulka halkaasi ka jira? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo falanqeyntooda. Sidoo kale waxaad halkan ku daawan doontaan sidoo kale waraysiga hordhac aad ku maqasheen oo dhammaystiran. Soo dhowaada, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal meel walbo joogtiin iyo si walbaad noola socotaanna. Waa halkani waa xaruntiinii wararka oo aad kala socoteen xaqiiqda ka jirta dalka. Waa hagaag. Marka aan si guud uga hadalno garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, Shaatigaduud, waxaa ka bilaabanaya qorshayaal waaweyn kuwaasoo amniga sare loogu qaadayo deegaanada Soomaaliya ee kala duwan, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noqonaya deegaanka ugu weyn ee ka faa'iideysanaya mashruuc gaaraya 5 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo Turkiga ay doonayaan hadda inay ku maalgeliyaan garoomo dhowra oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas waxay muujinaysaa in Turkigu uu hadda usoo jeestay inuu Soomaaliya maalgelin weyn ku samaysto, gaar ahaana uu aada u dhiso saldhigyadiisa ciidamada qeybahooda kala duwan. Hadda garoonka Sheekh Aadan Madoobe inta uu ku sugnaa waxaa laisla gartay in garoonka Shaatigaduud laga sameeyo xaruntii ugu weyneed ee saldhig military ah oo ay tegi doonaan diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga, halkaasna xarun weyn ay ka dhiganayaan. Sababta diyaaradaha F-16 ku halkaas u door bidayaan waxay tahay in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah garoon aada u mashquul ah, ayna isticmaalaan dalal badan iyo diyaarado kala duwanba, ay xogta milatariga ay doonayaan meel ka baxsan oo aruursan horta marka hore inay geystaan. Waa midda labaade, garoonkani waa garoon mashquula, laakiin garoonka Baydhabo waxay doonaya inuu noqdo garoon iyaga u gaara, ay si gaara u maalgashtaan, ay ballaariyaan, ayna u suurtagelinaya meesha ay u duulayaan iyo xilliga howlgalka ay sameynayaan guud ahaanba inay yar tahay cid ogaan karta, maadaama dalal kale aysan halkaasi kula sugnayn.
Dalka Turkigu wuxuu sidoo kale sameyn doonaa mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo iyo deegaano dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo guud ahaan la doonayo in mashruucaas uu noqdo midkii ugu horreeyey ee si weyn oo daahfuran ay uga faa'iideysan doonaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Arrinta kale oo xusuuda mudan ayaa waxay tahay oo xilliga kan sida weyn loo dareemayo in dalka Masar ay dhankooda doonayaan inay saldhigyo waaweyn iyaguna ka samaystaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo tegi doona sidoo kale xarunta maamulkaas ee Baraawe oo halkaas ammaankeeda sugi doona. Dalalka Masar iyo sidoo kale Turkigu waxay isu qaybin doonaan deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada maamulkaas ee gobolka Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo sidoo kale qeybo kale, waxayna guud ahaantood ay qorsheynayaan in sare loo qaado amniga. Dowladda Soomaaliya ayaana door weyn ka qaadanaysa arrintaas iyo isku xirkeeda oo u muuqata mid xilliga kan u diyaarsan in arrintaas ay muujiso garab istaagga ay u sameynayso mar kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya abaabulka ugu xooganaa ee sare loogu qaadayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee dhowaan oo magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa soconaya kulamo arrintaas looga hadlayo, waxaa soconaya wadahadallo toosa oo taleefanka ay ku wada yeelanayaan saraakiisha iyo sidoo kale wasiirka. Waxaa arrinta qeyb ka ah madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana guud ahaantood laga wada hadlayaa siyaabaha ugu macquulsan ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed sare loogu qaadi karo. Gaar ahaan wasiirku wuxuu xoogga saaray oo saraakiisha ugu sheegay in magaalooyinka waaweyn oo idil laga ilaaliyo in wax fadqalala ah ama amniga halis geli kara ay ka dhacaan. Sidaas daraaddeedna wuxuu door bidayaa in amniga deegaanka uu noqdo mid laysku halleyn karo oo jooga heerkii loo baahnaa, aysana jirin wax caqabada iyo wax culaysa oo ka taagan amniga deegaanadaas. Wuxuu sidoo kale wasiirka iyo odayaal dhaqameed wada kulmay iyo saraakiilba ay ka wada ballameen in maanta ay muhiim tahay in la iska kaashado amniga Koonfur Galbeed, in la iska kaashado si loo heli lahaa Koonfur Galbeed mida, in la iska kaashado si loo heli lahaa Koonfur Galbeed soo ceshata kalsoonideeda, in lasoo afjaro cid kastoo isku dayeysa inay khalqal geliso, xaalad ku abuurto deegaanadaasna ay ka dhigto meel ay colaadu ku badan tahay. Wuxuu sheegay in xilliga kan ay jiraan dalal shisheeye iyo shakhsiyaad gaara iyo kooxo hubaysan oo doonaya inay colaad ay kasii wadaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kale ayuuna fariin ku celiye ah oo u dirayo oo ugu baaqayo dhinacyada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isagoo u sheegay inay muhiim tahay inay yimaadaan oo ay soo xaroodaan oo ay deegaankooda dib ugu soo laabtaan. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay inay maantay ay mudan yihiin, maadaama ay muddo ahaayeen mas-uuliyiintii dadka hogaaminaysay, inay garaawsadaan dadkooda inay nabad u baahan yihiin, inay garaawsadaan dadkooda inaysan colaad xamili karin, inay garaawsadaan duruufaha iyo xaaladaha ka dhashay colaadda ay ka abaabulayaan duleedka magaalada Baydhabo, inuu waxaleeyo mooye aysan jirin wax soo hagaagaya. Jihada kale haddaan aadno dhinacyada mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, abaabulka ugu dambeeyay ayay wadaan. Kulamo ayaa iyagana ay yeesheen oo maanta Ceeldoon ka dhacay. Hadda kulamo kale ayay ku jiraan oo ay uga wada hadlayaan xaaladda iyo siday u wajahayaan. Kuwaasna waxaa hogaaminaya taliya Mahad, taliya Shubka iyo wasiirka amniga ee maamulka Laftagareen. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay qorsheynayaan inay degmo uun kamida degmooyinka gobolkaas, gobolada Baay, Bakool ama gobolka Shabeellaha Hoose ay mid la wareegaan. Weliba xoogga waxay saarayaan degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan inay la wareegaan maamulka gacan ku-haynta guud ahaan degmada Waajid, inay la wareegaan Qansax Dheere, inay la wareegaan Buurhakaba, inay la wareegaan deegaano kale oo ay deegaanadaasi ka mid ah. Waxaana xogtu sheegaysaa haddii ay degmo la wareegaan inuu halkaas imaan doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dagaalkana uu noqon doono mid markaasi jihadiisu ay sii adkaato. Laakiin arrintaas waxaa ka hortegaya oo arrintaas gaashaanka u daruuray maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo iyaguna ka howlan sidii degmo iyo deegaan toona aysan uga qabsan lahayn ciidamadooda iyo maamulkooda toona ciidanka Laftagareen. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaasi si weyn uga howlan, waxayna ka shaqeynayaan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si amniga looga noolaan lahaa. Waxay wadaan shirar kala duwan oo arrimaha looga hadlayo, waxayna isku dayayaan inay sifo kasta oo lagu adkey karo amniga Koonfur Galbeed aada loo soo kordhiyo. Haddaba waraysiga hordhacaad maqasheen oo dhammaystiran aan isla daawan.
Gaar ahaan airportka waxaa ka socota qabaqaabo weyn oo lagu dhisayo islamarkaana dib u dayactir xataa lagu sameyn karo garoonka weyn ee Baydhabo. Sidoo kalena saldhigyo military halkaasi uu ka sameysanayo Turkiga. Turkiga waxaan ognahay in saaxiib dhow uu leeyahay Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu xiriir wanaagsan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamulka Aadan Madoobe halkaasi uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa muuqato in Turkiga uu tallaabooyin dheeraada u qaadayo dhinaca magaalada Baydhabo. Itoobiyana wax haba yaraate ee diidma kama muujin, sidoo kalena kama xumaan sida xogtu ay tilmaamayso in Turkiga halkaasi uu tago, oo Turkiga Soomaaliyana saaxiib si gaara ayuu ula yahay, Koonfur Itoobiyana si gaara ayuu saaxiib ula yahay. Marka Turkiga haatan lacag 5 milyan ayuu ku bixinayaa sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa, loo dhisi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Si marka loo eegana shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, fursad weyn ayay u tahay in garoonkooda si casri ah loo dhiso, sidoo kalena mashaariic waaweyn Turkiga halkaasi uu ka hirgeliyo, oo fursad weyn markaasi u noqon karta dadka deegaanka. Maamulka Aadamadoobena qorshahaasi waa uu soo dhaweeyey, wuuna kala shaqeynayaa sida hadda xogtu ay tilmaamayso in Turkiga halkaasi uu ka samaysto fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ciidan. Dhinaca kale haddii aynu eegno Turkiga, maxaa ku kalifaya ama maxaa ku qasbaya in halkaasi uu ka samaysto saldhig ciidan? Waxaa xusid mudan in Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka ay isku khilaafeen degenaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Turkigana uu u arkay in isaga iyo Maraykanka uusan wada qaadi karin. Isku dhacyo ayaa ka dhacay sida xogtu ay muujinayso, oo saraakiil labada dhinaca ayaa xitaa isu gacan qaaday. Intaasi wixii ka dambeeyey Turkiga waxa uu go'aansaday in saldhig isaga uu u madax bannaan yahay oo cid kale oo ku ciriirinaysa aysan jirin maamulitaankiisa, garoon diyaaradeed oo isaga u khaasa oo xilliguu rabana ka duuli karo kana soo degi karo, diyaaradihiisa oo dhan ay si qumaati uga kici karaan, in uu ka hirgeliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, maadaama uu yahay garoon weyn, dowladda federaalkana ay saameyn weyn ku dhex leedahay.
Waayahay, dhinacaas waynu garanay. Waxaa la leeyahay sidoo kale iyadana magaalada Baydhabo waxay noqotay xaruntii dowladaha dunida taageerayay Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dalkii Masarna way soo jeesteen oo waxay leeyihiin boos kasta oo ay ku jirtay ciidamadii AUSSOM ee Itoobiya innaga ayaa bedelaynaa. Maxaan ka ognahay abaabulka xoogan ee jihada kala soconaya ee u muuqda in Masar iyo Turkigu ay heshiis ku yihiin inay magaalada Baydhabo ay ka wada howlgalaan? Suurtagalse ma tahay Masar iyo Turkigu inay wada qaado garoonka iyo qeybaha kala duwan ee Baydhabo ay ka degayaan? Bal arrintaas ka waran iyada.
Marka loo eego Turkiga iyo sidoo kale waxaa kuma qorni gaari intaan waxaa kuma qorni kule warka saacadan gala waxaa kuma qorni mali saxan warka saacadan gala maanta خلاص mali wala sax qalbi ma ka jiran tahay. Alo.
Ha, ma soconnaa, ma soo baxe?
Su-aashii ku socday intaa maa kugu filan, intaa ma qaadanaya?
War maya, 4 daqiiqo waaye. Adiga maa baxa masacaad waa ii dhamaystiri kartaa, ani wax yar ii dhimane.
Waa dhamaystira, ay weydii.
Waayahay, dowladda Turkiga ka sokow waxaa laleeyahay Masaaridii ayaa iyana Baydhabo tegaya oo la wareegaya amniga goobaha muhiimka ee xarumaha dowladda. Masar iyo Turkigu iyagu ma ku heshiin karaan Baydhabo inay wada degaan oo halkaasi saldhig ka wada dhigtaan? Maxayse ay kusoo kordhin doontaa amniga Soomaaliya iyo amniga Koonfur Galbeed dowladaha Turkiga iyo Masar oo ka wada howlgelaya magaalada Baydhabo? Ma baxde?
Alo.
Ha.
Internetka ayaa go'ay. Waa sii bilaaba, meeshaan ka bilaaba.
Haye, soco, haye.
Turkiga iyo Masar, marka laga hadlaayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waa uu ku wada filan yahay, sababtoo ah waxaa xusid mudan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Muqdisho inuu yahay garoon aad u mashquul badan. Waa garoonkii caasimadda, sidoo kalena dowlado kala duwan ayaa diyaaradahooda ka dhoofaan oo kasoo degaan. Marka Turkiga isaga ayaa number one ka ah hadda mashruuca lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Masar, sababta hadda dowladda Etoobiya ay u banaynayso garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, islamarkaana ay ugu fududeynayso Turkiga inuu si deg dega halkaasi u caga dhigto, mashaariicda uu doonayana uu ka hirgeliyo, Etoobiya markasta waxay ka cararaysaa Masar inay halkaas soo gasho oo ay saameyn ku yeelato. Waa sababta marka hadda Etoobiya ay u faarujinayso magaalada Baydhabo oo Turkiga ay ugu wareejinayso goobaha muhiimka ah, islamarkaana ay doonayso in halka Masar halkaasi ay saameyn ku yeelan lahayd in Turkiga uu saameynta ugu badan uu ku yeesho.
Waayahay, marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in ciidamada Turkiga iyo kuwa Masar ay si toos uga howlgalaan oo laga hirgeliyo wadooyin iyo xarumo waaweyn oo dalalkaasi ay leeyihiin, maxay kusoo kordhin kartaa dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale amniga deegaanka?
Deegaanka fursad dhaqaale ayay u tahay Turkiga in mashaariic uu ka hirgeliyo oo dadka shacabka ah mashaariicdaas waa ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kalena magaalada ayaa dhismayso, garoomadii diyaaradaha ayaa dhismaya. Marka mar kastaba Turkiga haddii mashaariicda uu rabo in uu ka fuliyo Koonfur Galbeed ay u fulaan sidii loogu talagalay, dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed jaanis weyn ayay u tahay. Sidoo kalena mar haddii Turkiga halkaas uu caga dhigto, waxaa halkaas ka bilaami doona isbedello waaweyn oo ku yimaada dhinaca maamulka Aadan Madoobe, oo markaasi noqon kara maamul xoogaysta, garabna ka hela dowladda Turkiga, maadaama hadda wax garaba uusan haysan marka la isbarbardhigo isaga iyo Lafta Gareen, maadaama Lafta Gareen saddex dowladood hadda uu garab ka haysto, Aadan Madoobe ayaa ah ninka keliya meel cidlaha taagan. Haddii marka Turkiga hadda uu saaxiib dhow ka dhigto oo mashaariic fara badanna Turkiga uu ka hirgeliyo Baydhabo, Turkiga wuxuu ku qasban yahay inuu mashaariicdiisa ilaashado. Si mashaariicdiisa uu u ilaashadana saaxiibkiisa waa inuu ilaashado Aadan Madoobe. Marka isbedello waaweyn ayaa dhici kara oo shacabka Koonfur Galbeedna faa'iido iyo khasaaraba waa iman karaa, oo sababtoo ah Turkiga markuu meel uu soo dego isaga laftirkiisa dana gaara ayuu leeyahay. Waxyaaba waxaa jirta uu si gaara uu u danaynayo. Haddii marka faa'iidadeeda ay u arkaan inay badan tahay oo khasaaraheeda uu yar yahay, shacabka reer Koonfur Galbeed si weyn ayay usoo dhaweynayaan mashaariicdaas.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxiinow, amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka baxayo. Ciidanka Lafta Gareen waa kuwaana oo dul taagan 24 saac oo sheegaya inay weeraro ka fulinayaan meelo kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidamada ka amar qaatana howlgallo ayaa la faray inay sameeyaan. Waadiga sheegay oo la kala qeybiyey milatarigii Soomaaliya iyo kuwii Koonfur Galbeed. Amniga magaalooyinka Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ay qorsheeyeen Lafta Gareen inay weerar ku qaadaan, maxaa laga fili karaa isbeddel inuu ku yimaado maalmaha soo socda?
Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha mid hadda cago badan ku taagan, waxaana ku wada sugan ciidamo kala duwan oon isku aragti ahayn, dhinacyo kala duwan kala taabacsan. Wax walbana waxaa go'aamin doona oo natiijada dhinac u ridi doono marka labada dhinac dhinac ka mida uu adkaado, guud ahaana Koonfur Galbeed uu ka saaro dhinaca kale. Waxaana hadda fursadda ugu weyn haysta waqti xaadirkan Aadan Madoobe oo maamulkiisa cusub uu shaqo bilaabay, sidoo kalena fursad weyn u helaya in Turkiga uu fadhiisimo iyo sidoo kale saldhig uu ka samaysto garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.
Waxaana isleeyahay haddii Aadan Madoobe uu qorshaha ku darsado in uu ka faa'iidaysto saldhigyada Turkiga uu ka sameysanayo gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markaan eegno xaaladda Koonfur Galbeed, waxay mareysaa meel ay muujinayaan hogaanka cusubi inay helaan codka bulshada, ay helaan taageerada bulshada, ay wadaan abaabulka ugu xooganaa ee Lafta Gareen iyo kooxihiisa ay kaga hortegayaan. Ma kula tahay inay hadda waddada guusha hayaan oo maamulka cusub ay ku guuleysan karaan dib u soo celinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Haddaan aada hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad hore noola joogin, fadlan hadda nagu soo biir, subscribe, like iyo share si YouTube-keena Codka Dalka.